Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayada qiimaha lahaa meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan. Waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee caweyska iyo salaamaha oo hadaha iyo kale habeen walba oo Axad ay sii baxayso, Isniinna ay soo galayso, aad si toosa uga daawataan muqbaahiyaha STN, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Marba haddii daawadayaal aad aragteen in barnaamijkii qosol aan kusii furay, waxa soo socdaa ka weyne aan soo dhaweeyo. Bal marka hore Xudayfa.
Aad baa umahadsan tahay Foos Ibraahim Ciid, adiga dhammaan caweysin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Saaxiibkey Garmaal, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa bro, thank you, aad baa umahadsantahay.
Abwaan Garma, dabcan horaan halkaan isugu wareysanay anigii adigu. Daawadayaasha waxyaabo aada u qosol badan bay kaaga barteen, weliba aan sii carbaabay heesaha qosolka badan ee dabcan ereyada aad ka bedesho. Caawa wax weyn baa dabcan daawadayaasha ugu soo talagashay.
Wallaahi caaway wax waa hadday ka daran tahay.
Marka hore hadday ka daran tahay. Daawadayaasha ma xusuusiyaa heesta ugu qosolka badneyd ee halkan aanu ku wada qaadnay sanadkii hore?
Sax, soo saarihii ba ahayd.
Calool buur.
Haddii calool buur ee ku gaaraheed caawo Salfakiir.
Dad badan baa markay maqlaan Salfakiir waxay isweydiinayaan su-aal: maxaa laga rabaa ee madaxweynihii South Sudan?
Kolley kama hor dhaceeno heesta miraheeda. Haddaa waxaan ka maqlayay, hoy ma Sudanes baa tahay mise Salfakiir walaashis baa, wax saas. Kolley way daawan doonaan, balse intaan heesaha maaragtay aanan bilaabin iyo qeybaha kale ee barnaamijka, ee Abwaan Garmaal, magacaas goorma ku baxay?
Wallaahi horta magacaas yaridu igu baxay.
Yarida meeqaa sana ka hore? Hadda yaraan ma
Wallaahi ma ogeyn, wallaahi anoo xilli uu baxay. Dee magac waxaa jira marka uu ku baxay adigo aa ogtahay, iyo magac waxaa jira adoo maaragtay lagugu yeeray
Haye. Goormaa marka waqtigii lagu bixiyey goormaa?
Garmo waxaan ka dareemaya inuu wax laalaabayo, waan cadaynaya.
Magacaasi.
Magaca halkuu ka yimid hadduusan sheegin.
Magaca markaad fiiriso, magaciisa rasmiga eh waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi.
Aad iyo aad.
Abwaan Garma ayaa lagu naanaysaa. Garma markaa fiiriso, aniga Xudayfa wax ku dar.
Waxbaa ka dhadhamaya, soo ma?
Xudayfa wax ku dar halkaas dili dhihi lahaa. Waxaan ku dari lahaa saddex erey. Garma waa haystaa, soo maaha? Qaatee ku dari lahaa.
Alla Xudayfa, sir baad haysatay.
Qashkaa waa lagu siiyey.
Sheekada waxaan ka dhigi lahaa Abwaan Garma Qaate. Midda kale, markii loo eego Garma Qaate, macna ahaan markii la fiiriyo iyo ninkan heesaha u qaato, waa isleeyihiin.
Haye, garma gasho.
Garmaba gasho heesihiisa. Ya.
Waa gar.
Marka Abwaan Garma Qaate caawa haddaan kugu dhahna, ka waran Garma kaa bedel?
Maya, Alla wuu
Maya, magacaas waa la ii qariyaa. Adoo hadda waa sigata. Waa la ii qariyaa magaca hoos, weli markaan maqanahay ama aan sii socdaa la iga dhahaa.
Soo jeed laguma Waad raalli ahaanaysaa marka.
Soo jeed weligay
Hadda waad raalli ahaanaysaa.
Hoos baa habeen ugu tiriyo, waa ogeyd wixii ka raacay.
Aad iyo aad. Anigu hadda inaana dhayn Xudayfa, waad arkaysaa inaan ku leeyahay magaca meel buu ka yimid, waad arkaysaa, waxaa dhan waan ogahay, balse hadduu wax laalaabi lahaa daawadayaasha waxba kamaana qariyeen.
Cabsi badan baa jirta.
Ha, dhankeyga xoogaa hadda ka hore la ii goodiyey.
Waa tahay, Goodiskaygu ii dambeeya ayaan filayaa marka banaanka u baxo yaa wax badan la ii sheegi doonaa.
Marka waxbaa iskula haray.
Fose, ma waxaan aadaa dhankii farsamada iyo maaragtay heesihii? Hees ma dhihi kare, maxaan dhahaa?
Hees uun iska dheh.
Hees.
Aniga waxa muusig hadduu saaran yahay.
Maya, haddee Miraha markaad fiiriso.
Waa ii hees.
Inaan Gogol ku dhigan hartaa.
Hadda tan ugu horeysa garoob baa la dhahaa.
Dee waa hees.
Haye, garoob maxay dhehaysaa?
Haddii aad u baahan tahay faahfaahin macnaha in wuxu ay heesihiin iyo in kalena, dee dadka heesaan iskula tegeyna.
Waa ku weydiiyey, heestan garoob miraha maxay dhehaysaa?
Waxay dhahaysaa: garoobka abi ducaysnaaye, ha ii geyn gabar ma goyn karaya.
Gabar ma Halkaas su-aal baan
Maba goyn karayo gabarta.
Halkaas waa lagu kala baxay. Waxaa soo xasuustay garka qaba garoobada.
Haye, halkaas su-aal baan ka qabaa Garmo. Ha ii geyn gabar ma goyn karee, yacni waa qaaliyo, uma dhawaan karo miyaa? Gabdhaha qiimahooda aad buu u sarreeyaa.
Wallaahi horta af Soomaaligu waa Wuu badan yahay.
Badan yahay. Aad iyo aad.
Ha, waa af Soomaaligu aad buu qani u yahay, mogtahay. Marka meelo badan bay hadda geli kartaa. Waa ogaa dad badan baa meelo isku dhufsanaya xisaab.
Aniga laftigeyga.
Xisaab isku
Fose, aan kusoo laabta adiga iyo Abwaan Garma, balse mikrofoonka ayaanu kala dhexbaxo heestii garoobada iyo waxay dhehayso aan ka codsano farsamo yaqaanka.
Yeah, DJ Roba Studio. Oh yeah. Markaad bacweyna soo xiratan, bildhaantaada toos u eegaaye, bildhaantaada toos u eegaaye. Markaad bacweyna soo xiratan, bildhaantaada toos u eegaaye, bildhaantaada toos u eegaaye. Hey, lalay, lay, lay.
Sideen ku helayaaye? Lalay lay lay ah, lalay lay lay yeah.
Heestiiba laygu soo roginoo gabar ma goyn karo sidaa inta faraha laygu yiri. War weligiina ha goynina, labadiina waad isu kay tagteen caawa.
Maya.
Taloo Hodman Cadceed iyo Nasre iyo qof ba iska soo wadan lahaa soomaa iga keen celiya.
Maya, markii sida waxaa jirta oraha Soomaaliyeed oo odhanaysa, wax markaad samaynayso ha u sameyn sidii adoo matalaya, u samey sidii adoo wixii ah.
Haye.
Marka heesta annaga hadda waxaan u matalanay annaga garoonta raadinayno, adiga gabadhi hadda oo fadhiyin.
Xaqiiq baa iga dhigtay. Wallaahi bilaahi, anigu gabdhaha waan taageersanahay.
Aad iyo aad kulligeed.
Garoobka ama carmalkana sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba u duceeyeyba.
Haweenka Soomaaliyeed dhan baa taageersan anaga.
Sidaasoo ay tahay markaa kulli way wada qiimo badan yihiin aad baad
Beri baan ka ahay sheekaas ani boose, maadaama heesta ay dhamaatay gar bay kusoo hartay baan ka baxay.
Haye. Waayahay, Abwaan Garma.
Far bidixdaan ka baxay.
Markii laga soo tago heesahaaga iska qosolka ah ee aad ku luuqeyso ama adigu aad samaysaba, heestii dabcan laxankeedii waa hees horay u jiray, erayada unbaad wax ka bedeshaa. Music oo kale, ma music hore loo tumaad soo qaadataa mise waa music adiga markaas aad saarato, kharash uu kaaga baxo? Ta kale aan ku weydiinayna waxay tahay inaad erayada bedesho waqti intee leeg ayay kugu qaadataa?
Wallaahi horta Foosey, waa su'aal aada muhiim u ah. Dad badan baa horta isweydiinaya ninka wuxuu intee ka keenaa.
Mhm. Ha.
Horta wax markaad sameynaysid wax walba waxbaa kaaga baxaya, wax la'aan ma jirto.
Waaya. Haye.
Fikir, dadaal, socod, caqli, wax walba waa gelayaan.
Aad iyo aad.
Muusig horta waa la tumaa, muusig waa soo tumaa.
Mhm.
Kharashaan ku bixiyaa.
Mhm.
Kole anu musician ma ihi, musician aniga aan leeyahana meel ima joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma jiro.
Ereyada runti ahaantii ani ahaanteyda haddaan fiiriyo erey la bedelayo iyo erey la sameynayo, ani ahaanteyda midka la sameynaya iga fudud.
Mhm. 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 Mm. Aad iyo aad.
Waayo markaan heeso badan oo hadda waxaa jira kuwa ka mid ah oo aanan laxankana aan leeyahay, ereyadana aan leeyahay, oo macnaha aanan meel ka soo xiganin.
Waa qaadan. Mhm.
Haa, marka erey la bedelayo dee waa dareemi kartaa dee ereygii meeshiisii iyo wixiisii baa la rabaa inaad sidii ay wixii ahayd aa u keentid, haa, aa u fariisisid.
Mhm. Aad iyo aad. Aad u fariisiso. Aha. Sax.
Walow aan dee annaga halka heesba aan dhowr dhinac kaga faa'iidaysta aniga ahaantay. Haa, halka heesba laba qolaan kaga kala hadla haddaan rabo.
Haye, ha.
Marka midda kale Foose, waxaa iga xasuusinaa markii hees la bedelayo, inkastoo fanaan aan ahayn, laakiin qofka teembiistaha ah ee teembada haysta ma dhibto inta badan in wax bedelo, waayo wuxuu haystaa naaxiyadii, wuxuu haystaa muusigii xarkuhu ka geli lahaa ayuu haystaa keliya.
Hadda ka ee mhm. Ha. Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Meeshuu ka qaban lahaa, halkuu ku ekeyn lahaa. Mhm.
Marka waxay noqonaysaa heesta hadday ahayd tusaalehaan hadda hees shay mira daar u qaado wacanay ayaamahan waqtigan harjoogniyo waagii caddaadaba, keliya inuu bedelo u dhaho wacanay habeenahan saacadda harjoogniyo waagii madoowaadaba.
Ha. Aad iyo aad. Ah. Waayahay. Hees baad halkaa ka haysataa, Garmo.
Macnaha waxay tusaysaa taas qofka hadduu xariggii fahamsan yahay teebadii in ereyadii un uu bixiyo ee meesha uu ka saaro.
Waayahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Mm. Ay la fududahay.
Heeso badan ayaa jira Soomaaliya.
Mm.
Haddii hadda caawad hees bedel la yidhaahdo, aniga kolley shaksiyan inkastoo abwaan aan ahayn, fanaan aan ahayn, ya haddana way ii fududaanaysaayo.
Way kuu fududahay waa isfashishay.
Waayo markaa fiiri,
Qaybta fanka inaad ku sii socotaad noo sheegtay.
waxaa jirto qeybaha dambe barnaamijka ayaan shaacin doonaa hees Foos loo bedelay.
Waa wareey.
Ya oo waxaan u malayaa fanaan horaa qaaday Qadarkayo mar dhexaas u qaadayay aniga haweenku waa arxanama dhex yaalle uu leeyahay.
Maaniga igu soo biyo shubatay. Ha.
Marka waa hadda aniga Foos arxanama dhex yaalle.
Foos caawa waa lagugu jiraa Foose.
Waxaa inuusan na dhex oolin taas aniga caawa way igu qaxeen.
Ah.
Waayahay, marka intaa laga soo tago, abwaan baa tahay sida caadiga ah heesaha qosolka markii laga soo tago, heese caadiya ama erayo aad qorto, fanaaniin aad u dhiibto oo lagu luuqeeyo oo qisooyin ayaa jira. Heesihii aad qortay ama aad adigu abuurtay ee markaasi fanaaniintu ay ku luuqeeyeen, wax qiso ah oo markaasi rasmi u dhacday oo aad og tahay oo aad ka samaysay hees ama adigaba ha kugu dhacdee, ma jirtaa?
Foose, horta waa run, anigu horta abwaan ma ihi, laakiin qoraa baan ahay insha Allah, laakiin waan rajeynaya inaan abwaannimada gaaro.
Waaya. Hal abuur, waaya.
Haa, hal abuur baan ahay, haa, hal abuur.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan rajeynaya, laakiin aan dad baan ku daydaa inaan gaari doono heerkooda insha Allah.
Mm, mm, mhm, mhm.
Wallaahi horta way jirtaa.
Mhm.
Wayna adigu waa badan yihiin, ilaa saddex waa gaarayaan.
Mhm.
Mid waaba horta intaan ka shaacna hadda ka hor hees xag dhowr la yiraahdo walaasha Istaahil Dhoof ee qaadaysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyo waxaa jirta heeso kaloo kama hor dhacaya iyagana oo soo socda, yar aan saaxiibanahay soo socda insha Allah, aan rajeynayno inuu magaalada macnaha soo gelin doono.
Mm. Mhm. Mhm.
Baan rajaynaynaa insha Allah baa jira. Marka way jiraan dee qisooyinka, waa jeclaha inaan wax ka qoro, aad baan u jeclaha.
Foose, sheekada iyo su-aalaha way kula dheeraadeen.
Aad iyo aad, waktiguna wuu sii ordaya.
Muusigan u laaban doonaa.
Waay, laakiin dee muusigii mar haddii la igu karbaashay xoogaa.
Heestan waxaad u maleysaa hees hore naaxiyadeeday wadataa.
Aad iyo
Wacanay ayaamahan aan joogniyo
waqtigii waagii caddaa. De waa heestaad hadda sheegaysay, soo maha? Alla ilaa halkaasaad ka soo xaday.
Marka Salfakiir ama Sudaanesti weeye, aan u kala dhexbaxo.
Heestaas anigu aada uga helaa. Dabcan.
Aan u kala dhexbaxo daawadayaasha heestaasi iyo weliba fanaan abwaan
Garma.
Hadday naag wanaagsan deeqsiyada ay tahay, Afrikadan kulaylka jidka lama dul caraareen. Hadday naag wanaagsan deeqsiyada ay tahay, Afrikadan kulaylka shidka lama dul caraareen. Naftamaan cadaadsheen shaaqa midiba cayn tahay, awga ma raadsheen, waa walilayma diideen. Naftamaan cadaadsheen shaaqa midiba cayn tahay, awga ma raadsheen, waa walilayma diideen. Sudaneys la moodiyey, Salfakiir walaashiis midabkeeda leeyay, ma isla seexan karaynaa? Xadna soo dabcaysaa. Sudaneys la moodiyey, Salfakiir walaashiis midabkeeda leeyay, ma isla seexan karaynaa? Xadna soo dabcaysaa. Gaaja aan la hurin iyo faqri weeye Afrika, caado waxay u leedahay waa in laga tahriibe. Gaaja aan la hurin iyo faqri weeye Afrika, caado waxay u leedahay waa in laga tahriibe. Nimbatii cajabiisu caasha fudud ugaadiyo lacaweyn huteelko khudbasiro ku qabaya. Nimbatii cajabiisu caasha fudud ugaadiyo lacaweyn huteelko khudbasiro ku qabaya. Sudaneys la moodiyey, Salfakiir walaashiis socodkeeda leeyay, xad ma soo dabcaysaa? Ma isla seexan karaynaa? Sudaneys la moodiyey.
Seexan karaynaa, ma isla seexan karaynaa?
Soo dabcaysaa Xudayfow, dabac iska daaya halkii aan joogay iyo meel ka dheer.
Oo sii socon kartaa.
Alla, maxaa yaabay caawa.
Waa sii durkaysaa.
Casho fudud hadda caawa waa la sheegay.
Haye.
Hadba tii casho fudud ku kaxayso.
Haye.
Ninba tii cajabisu.
Casho fudud.
Casho fudud u gadaya la caweyn hoteelka qodbisare ku qabay.
Asaa gadaya miya?
Haade.
Hees haddaan u malanaya asaa gadaya.
Gabdhaha haddaanu nahay heestaas waan diidnay si cad.
Aniga heesta foos baan ku weeraray, waxaan u haystay inay leedahay casho fudud ku gadayso caawa waxaa laa ka cashay
Maya.
Waa in adiga casho fudud lagu gado.
Ha.
Adigaa gadaya.
Hadda marka waa hadba ninba tii cajabiso casho fudud u gado.
Ha.
Hotel kula caweyso qudbasiro ku.
Haade, waa khasab hadday cashada cuntayba.
Aga, waa shamise.
Qodbisarada waa ogolaa.
Waa la casro dhihi jiray.
Waayahay. Haye.
Foose, caawa waxaa waaye udbiis idihii soo qaatay Abwaan Garma, anna waxaan u ahay garab buuxa Abwaan Garma. Heestan waxaa ka muuqatay Africo inaad kaga hadashay, gabdhihii inaad kaga hadashay, waxyaaba badan inaad kaga hadashay. Markii aad ka hadlaysay Africa oo tiri, maxaa tiri? Africa waa faqri oo hee.
Gaajo aan la hurin iyo faqri weeye Africa.
Hee.
Caado waxay u leedahay waa in laga tahriibiyo.
Heesta marka markii loo laabto asalkeedi maxay ahayd?
Heesta waxay ahayd heesta horta
Caado waxay u leedahay mataqaana wax saas.
Ha, heesta horta waxaa qaaday Cali Najiib nin la yidhaahdo.
Miraha?
Ha.
Laakiin laxanka asal ahaan markii dib loo
Laxanka iyo mirahaba anu ninkaasaan ku maqlay. Wallaahi ma ogi in laxanka qolo kale leedahay, laakiin
Shay miro dacar ayaan jeclahay in heestani horay aan ugu maqlay naaxiyadeeda oo uu qaaday, uu dhahayay haddaa inaan ka dhawaajinaya umalaya markii dib loo eego asalkeeda naaxiyadda. Ninbatii cajabiso riyo kula ciyaarta.
Ah, riyo kula caweyno.
Riyo kula caweyno, Marka Ereyada shay miran hore ee heesta u lahaa oo uu qaaday.
Ha, sax. Heesta ereyadaana kamid tahayba. kamid tahay in lagu soo celiyaa dhici karta, lasoo cusboonaysiiyo.
Waxaa jirto hees kaloo ah qaado iyo fayr.
Qaado iyo feer.
Bidaar.
Sax.
Calool buur waarni ahoo hadda Abwaan Garma see wax u wadaa?
Wallaahi horta Xudayfa saaxib, horta waa fankii waa noocyo badan yahay. Dadkiina qoloba nooc bay u isticmaashaa. Fanki Soomaaliyeed heer waxaa jirtay Africa ama East Africa lagu dayan jiray, ay fanaaniinta Soomaaliyeed hobolada waa beri ay hadba Suudaan wadamo looga yeeri jiray, kusoo qaban jireen showyaal.
Waan gartay.
Heer buu joogay. Laakiin wixii dowladdeena ka dambeysay, sidii annagiiba ay nooga dhamaatay, dalka uga dhamaatay, bay fankina uga dhamaatay.
Xigmadgii baa.
Ha, xigmaddii baa guurtay. Fanka waxaa lagu soo geli jiray kala dambeyn iyo nidaam loo soo maro.
Iyo Tartamo.
Tartamaan uu leeyahay baa lagu soo geli jiray. Wixii meesha waa ka baxeen. Ninkii da'da wax ka xariiqan karaba inta ka xariiqdaa mid inaad erkiisa usoo xariiqaa loo dhiibayaayo, halkaasuu laxan asagu leeyahay buu cidba loo raadin mayo.
Laxanka baa saalebo.
Laxanka baa sagaal.
Haya. Waxaan ognahay laxanka in ay kamid tahay waxyaabaha ugu adag ee la sameeyo.
Ugu adag Sax.
Waayo waa hadal qof bini aadan ah, abwaan baa wuxuu tirinayaa gabar yahay saan saan saan, gabar buu ammaanayaa. Waxaa la rabaa in aad u bedesho ereyo macaan oo muusig la saari karo oo dadka ay dhegeysan karaan.
Dhadhan u yeesho.
Marka waa naaxiyadda marka loo fiiriyo heesaha waa shayga ugu adag ee la qabto. Waxaan aaminsanahay qoridda miraha inay ka adag tahay laxanka.
Way ka adagtahay, aad bay uga adag tahay, wayna ka waqti badan tahay.
Aad iyo aad. Waxaa mida kale waxaan laxanka lagu sameyn jiray waagii hore in qofka uu yaqaano kabanka ama boongaha oo labadaas ay ahaayeen labada asal ku ah.
Kabanka, haa. Asalka u ah.
Kabanka markuu yaqaano qofka, marka uu raaco maanta dhan, marba xarig uu kasoo qabto, marba toon, qofkii toonkiisii lagu raadiyo. Abwaanadii hore iyo fanaaniintii hore markaa la sheekaysto waxay ku sheegayaan hees nin u wada in la dhaho war heestan adiga kuguma haboono, hebel u dhiib.
Hebel u dhiib.
Sababtan oo kale hees inuu tuugaas la dhaho war kuguma habboone, u dhiib Digfer ama u dhiib maaragtay Axmed Cali Cigaal ama hees intay keensato Magool la dhaho ma u qalantid, u dhiib Maryam Mursal ama dadkii kale. Ya.
Sax.
Sababtaas inay ahaan jirta toonka qofka oo la fiirinayo halka uu ka qaadayo.
Meeshuu ka heesaya, ha, sax.
Balse hadda ninaan boongihii tumi karin oo maaragtay ridimkii boongaha aanan aqaanin
Sax, baa la xamiistaa.
Aanan aqaanin xarigii laga tumayey markii aad fiiriso qaaciga ama kabanka ha ahaado ama gitaarka aadiga ha ahaado, midna aan ogeyn baa hees la xameynaya kuleeyahay. Qaabku ku la xameeya marka?
Waa xoogsi, waa qayb xoogsiga ka mid ah. Way jirtaa dad Ilaahay hibo u siiyey naaxiyadda oo maaragtay naaxiyadahooda ay yihiin nooc gadmaya, laakiin waxa weeye dadkii inteena badan waa xoogsi, xoogsiga baan ku jirnaa. Marka anigu waxaaban dhihi karaaba dad badan baa fanka ugaga dhowaa haddii ani lay fiiriyo. Dad badan baa meel cidlaa laga hasaale oo anigu aan kaga dhowaa.
Sax.
Marka waxaa weeye sheekaha lagu sameeya laxankii waa anigoo hadda adiga meesha fadhida kaa turjumayo. Markii hore eray ahaantii liigu dhiimay aan dhahay Garma wuxuu wataa jaakad iyo fanaanad iyo sarwaal iyo kabo. Kadibna intaan toonkayga ola tagay yiri Garma wuxuu wataa jaakad iyo fanaanad, sarwaal iyo kabo. Laxankii saas iska noqday.
Warba waayahay markii Kuwa inta looga soo gudbo sheekada inaan idinka dhex galo ma jeclayn.
Saasuu noqday.
Waa isku keendeysay.
Garmaan jecelahay
Cabaar baad daawanaysay.
Sheekadiina dabcan sidaad isugu dhiibaysaan iyo isfahankiinaan aada ugu riyaaqay.
Haye.
Abwaan Garmow, heestii horaan habeenkeedii ugu horreysay halkan aanu ku wada qaadnay Calool Buur, dabcan dhowaan ayaan daawadayaasha u saari doonaa.
Sax.
Bal markii heestaasi ay soo baxday ilaa iyo hadda, dabcan waa inoo wareysigii labaad, maxaa falcelin ah oo dhanka bulshada aad kala kulantay?
Wallaahi Foosay, horta heestaasi masaan moodeynay.
Mase siday noqotay?
Mase siday noqotay.
Haye.
Aniga adiga habeenkan meeshaa fadhinay heerkaasi gaaraysa ismaana lahayn.
Aad iyo aad.
Horta waxay noqotay macnaha wax caana. Dad kala duwan aniga ugu bartaan, ayadana dad kala duwan bartaan.
Aad iyo aad.
Ficilo badan iyo falcelin badanna ay kasoo laabato.
Aad iyo aad.
Run ahaantii horta waxaan dhihi karaa waxbay tarta marka dhanka faniga iyo majaajilada laga soo tago, waxbay tartaa horta dhihi karaa.
Dad maa jim ah.
Aad iyo aad.
Ha, daacaddi markaan u hadlo, Hadda ka hor
Haye. Xudayfa heestaas aad bay u mareysaa, sheekada inaan kaa dhex galo ma jeclaynayso, isaga dhanaaba 30 kiilo.
Ah, Anigaa 30 kiilo, iyadoo 17 kiilo ay iga sii liidatahay.
Sax.
Ama Garma naftirkiisa waa 24 kiilo.
Ne indhaha kuu macalina.
Caawa intiina anaa kugu culus.
Waa siday kula tahay.
Markii la
Daawadayaasha noo marqaatiya.
Ma is cabirayna markaan baxno diyaar ho.
Haye, dee inooma ogola, inooma qirsana xitaa haddii aan ka miisaan badan.
Maya, wax dadka de waa indho ku garaadla Soomaalida.
Haye.
Waa inaad arkaa fadhigaa loo arkaa ninka kursiga buuxiyey, waxba saasaas nin bacweynaha soo xiran heesta hadaa baa lagugu sheegaya Mose. Abaan Garma, weli adoo magaalada marayso calool buur ma lagu dhahay?
Ha.
In badan waxa iigu daran ee iga qabsada waxyaalahaas ka mid a.
Adoo calool buur aadan ahayn.
Haye.
Calool buur, calool buur, dadkii intii socota waa gadaala fiirinaysaa, haddii yaa calool buur anaa lay fiirinaya, may wallahi six pack natural.
Ninka calool-
Waxaan sugaya caawa markii Islii ah saas u gaarto, maqaayada ugu horeyso aa gasho, Salva Kiir lagu yeero.
Ilaan awal sheekada calool buur bay ahayd.
Hoosay, heesta xigtaa ma dhankaaga mise?
Aad iyo aad, Xudayfa, waa dhankayga.
Waxaan kuu jeeday barnaamijyadii ugu dambeeyey ee cawaysdi ahaan lahayd, haddii kuwii fanka ahaan lahaayeen, dhanka dooqaad ugu daynaysa.
Aad iyo aad. Haye.
Waa heestii ugu horeysa shan barnaamij oo laga soo gudbo ee Foos dooreysa.
Haye.
Haye, caawa.
Sababtoo ah heestaasi maadaama qofkii habeenkaasi wareysanayay ee Abwaan Garma aniga iyo Cabdishukri aanu ahayn, barnaamijku uu aada u shidnaa, aada u qosol badnaa.
Cabdishukri halkan aad ugu salaameynaa.
Aad iyo aad.
Maaragta waa nin nagu qaaliya.
Falcelinta isaga uga timid mid ka badan ayaa iga timid, oo dadku waxay leeyahay alla Foosay, maxaad sidaas oo dhan ugu qoslaysay, ma ragga caloosha weyn waad ku digatay, sheeko aan dabcan la fili karin. Marka mar kale haba la yiraahdo wixii la dhihi lahaaye, waad nagu qosashay, waad nagu digatay iyo dhiirigelin bay
Make-up ku jira heesta.
Heesta ma calool buur?
Ah.
Ha.
Make up iyo wax ma uga hadlaysaa?
Ma Heestu waa
Waa hees gaara de make up.
Ma make up ma hees gaara?
Hees gaara.
Make upkaan jeclaan lahaa.
Hadda adigu maxaad ka xanaaqaysaa? Calooshii buurnaydna malihiide.
Maya, caloosha malihi.
Hee.
Jimka isu diraya didanaya beri waaweyn ma qaadi karo.
Waxaa taa iga sii qosol badan, Abwaan Garma mar haddii alaabtii caloosha uu ku qaxay, reer bidaarlayaasha wuu u cimaamaday kaliya laab. Way inoo soo socotaa.
Bidaar way soo socotaa. Qaade iyo waxaan soo wadaayoo kale fayr.
Haye.
Hees la dhahay qaade iyo fayr.
Qaadi iyo Feerka caadiga.
Fayr. Wali gacan baa laisula tegi doonaa. Aan idinka dhaafaxna heestii bidaar iyo weliba bidaar, heestii calool buur iyo weliba Abwaan Garma.
Ah, lamaye. Abwaan Garma.
Haye, Abwaan Garma, mikrofoonkii adiga.
Calolbur, calolbur, calolbur baaraweyne, calolbur, calolbur, calolbur baaraweyne, calolbur, hoy calolbur, calolbur baaraweyne, calolbur baaraweynow, markaad gabar reeru joogtaa, adigu barqaadii jeclaatay, markaad boqol geel ka dhiibtay, markay baari hooyadaana arooska bogsiisay maalin habeenkii markii la gaaray, dadkuna kaaba oolaheedhe, markay bilan booholyowday, sariirtana kaaga baaqday, markaad fudhuq fudhuq tiraahday, sariirtaa markaad barfuushay, markaad xoolihiiba weyday, ceeb, markaad xoolihiiba weyday, calooshaa dhibkaasi keentee, war calooshaa dhibkaasi keentee, calool bur baara weynow, markaad gabar reeru joogtaa, adigu barqaadii jeclaatay, markaad boqol geel ka dhiibtay, markay baari hooyadaana arooska bogsiisay maalin habeenkii markii la gaaray, dadkuna kaa boqoole heedhe, markay bilan beeholyowday.
Sariirtana kaaga baaqday markaad buluc buluc tiraahday, sariirta markaad barfuushay, markaad xoolihiiba weyday, ceeb, markaad xoolihiiba weyday, calooshaa dhibkaasi keentee, war calooshaa dhibkaasi keentee, calooshaa dhibkaasi keentee, war calooshaa dhibkaasi keentee. Calool buur ajinqaado, caloosha naga yare, calool buur ajinqaado, caloosha naga yare, calool buur ajinqaado, caloosha naga yare. Calooshaad naaxinaysay, cuntada soo dhaaminaysay, salaaxdoo aad ku faantay, gabdhaha beenta oogu sheegtay, dhibkaasay keentay maante, war dhibkaasay keentay maante. Calooshaad naaxinaysay, cuntada soo dhaaminaysay, salaaxdoo aad ku faantay, gabdhaha beenta oogu sheegtay, dhibkaasay keentay maante, war dhibkaasay keentay maante, ba'aasay keentay maante, war ba'aasay keentay maante. Calool buur ajinqaado, caloosha naga yare, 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 ajinqaado, caloosha naga yare, calool buur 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 ajinqaado, caloosha naga yare, ajinqaado, caloosha naga yare.
Qaado caloosha naga yare. Xudayfow, haddaytoo dhan waxaan arkaya adigoo markii gabdhihii lagu taagsaday, tii qurbaha jirtay, tii wadanka joogtay, intaba qosol alla qosolbo hiilo wuu galaay. Maxaan kaa aarsaday?
Heesta caloolbur markii la qaadayay, aniga waxaan qaadayay awood baan jirin Afkiiba juuqda gabay.
xaggayga. Afkaagu juuqda xagga sookaadi ku dhintay maaha.
Waxaan kaga yaabay, Aniga caloolbur bay horta, laakiin waxaan ka naxay sariirtii markii tagay xoolihii xaggee war waayey walaa garma soo Soomaali mateed walaalow.
Dad badan baad afhayeen u tahay. Astaghfirullah, War dadka waxaa la arne.
Ya.
Haye.
Hadda waxaan soo wadaa mid ayadana qeybta dadka caadcaatada looga hadlayo.
Kada Kada halkaas maxay?
Laakiin horta ha fududaanin. Dadka ma lagu ammaanay caatada ayaa lagu xayeysiiyey?
Maya, ammaan iyo caybo. Maya, ayaan Ammaan iyo caybo.
In laga heeso diyaar uma nihin.
Tiim 30 kiilo siikay qadyaanka taagan yihiin, siikay ka baxsan la'yihiin, ha ugu darsan walaalo.
ugu darin. Hala caawan baa qosle. Laakiin asxaab fara badan oo heestaasi ciilka qabay, haddii calool iyo bidaar qofku isku darsado ka waran, soo looma cimaamadi karo asna?
Way soo socotaa, bidaarta kama hor dhacene. Foosay, hadalka intaana sii badin, hees kale aan ku xijiyo.
Hees kale.
Ha.
Waaya.
Qaadi iyo feer waa mikrofon iyo gacan bay tagayaan adi waay war la isu dhigani.
Waxabe caawa maa aniga 30 kiilo waa ka adaga, inta kale ii daran.
Laa ilaaha. Caawa hadda labada marka isku kintar meeqaa tihi mataqaanaa?
30 kiilo.
Adoo 16 adi maya, waxaa tahay 17 kiilo. Wataa taraad koraysa warqadii banaankeeda waa soo qabanaya.
Weligeed war indhaha kuu macallina daawadayaasha indhahooda.
Ninkaan 24 kiilo ah.
Maya.
Markii isku kintaro waxaa noqoteen 32 kiilo.
Allah.
Foosay.
Ma annagoo dhan?
32 kiilo isku
Abwaan, haye.
Foosay, horta Xudayfe hadda wuu noo booteynaya. Bootada marka af Soomaaligu wuu naga badiyey. Banaanka waa ogtahay, banaanka ku taallaa baasha.
Way kortay dee.
Aad iyo aad.
Waa loo soo wadaagayna.
Hadda maye.
Waxayna warqadii
Waa ku laabanayna.
May.
Waa tahay. Ani ninkan
Maya, Xudayfa okaadi, haddii abwaan hadda aanu ogolaano inuu naga kiilo badan yahay, daawadayaashu way qaadanayaan, laakiin keliya waxaa ku filan daawadayaal waxaa ii fiicnaan lahayd, waxaa ii fiicnaan lahayd in aan helo waqti caawa daawadayaasha qadadka telefoonada aan fursad ku siiyo si ay noo kala saaraan.
Waa isdifaacaysaa miya? Waa isdifaacaysaa miya? Maya. Midda kale waxaa jirto warqadii dar hadda aad ku koraysay miisaanka.
Hadda anu miisaan ma goorma niyo malaysnabaya niyo iga daabeenta.
Foosay, 16 kiilo tahay.
Haye.
Ninkan waa 25 kiilo.
Haye.
Marka la isku daro-
Laakiin runtaa fiican, Xudayfa, runtaa fiican, 16 haddii aan ahay ilaa iyo 50 meelaha 60 xitaa ha i gaarsiine. Daawadayaasha dabcan waxay leeyihiin waaba Foosay miisaanka meesha ugu fiicnayd baa joogta.
Ma kontona?
Sababtoo ah idhegeysa dee.
Ma konton ba? Oo waa licas, waa guri kontone.
Idhegeysa.
Caloosha naga yaray wey.
Inuu 30 yahay horta ma soo saartay?
Maya, waa
Waa licas ba hadduu yiri.
Annagu waxyaalo badan baan u garanayna mogtahay.
Haye.
Jaakadahan buu caawa nooga raayey.
Waa sibaay. Ninka keliya, Foos waxay markhaati ka tahay, daawadayaashana markhaati ka yihiin, ninka keliya ugu badan ee shaati halkaas kasoo fadhiistina ahay.
Kalsoonida aan qabo.
Waan diiday.
Shaatiga maxaa ka hooseeya?
Ya.
Maxaa ka hooseeya?
Saddex firaarood iyo garab.
Weliba gacmo dheeraa.
Haye, haye, heesta xigta.
Heesta xigta soo qaban doonaa.
Haye.
Heesta Qaada iyo Feer aan ay kala dhexbaxo iyo Abwaan Garma iyo mikrofoonka.
Ah, horta intaan loo kala dhex bixin, qaado iyo feer miyaa mase waa qaadi iyo feer? Ifahansiiyo.
Qaado.
Waa qaado, qaadada cuntada caadiga lagu cuni jiray.
Iyo feer.
Qaado weligaa ma lagugu soo tuuro?
Haa.
Macnaa qalin baa tuur rabaa haddaan.
Qaaday gabadhii soo tuurta, feer baa loogu jawaabay.
Haa.
Allah yaa ceeb baa halkaa ka soo socda.
Haye, waayahay, qalinka igu soo tuur adiga.
Qalinka wuu yar yahay.
Bas warqadda soo tuur.
Wax u dhigmaan meelaha ka raadin.
Warqadda soo tuur, warqadda.
Warqadda.
Ana garaafeynta dadweyne baan Ana garaafeynta dadweyne baan.
Qalinkaa qalinkaa la ii qalinkaa Okiyaalaha xunka inaa halkaa ka jabiyo maahane.
Waxaa u soo qaataba qaadii feer baa meesha ku ogaa.
Waayahay daawadayaal, heestaasi ayaan markan idiin kala dhex baxaynaa. Mar kale waxaan idin leenahay caways wanaagsan.
Yeah, DJ Roba. Maxaan isi soo qabnoon sariirta weel soo ahay, muxuu adigana masayr habeenkii badi ku miraye, obeenku waraabiyo haddana igu kaa dirdiray. Ogowna hoy ogow inaan masayrkan dartiis u soo furay naaga badan. Maxaan isi soo qabnoon sariirta weel soo ahay, muxuu adigana masayr habeenkii badi ku miraye, obeenku waraabiyo haddana igu kaa dirdiray. Ogowna hoy ogow inaan masayrkan dartiis u soo furay naaga badan. Jiro gacan qaad la'aan nin iyo naag isqabi karaa, haddaan qaada iyo feer ilkaa qaybkaaga riday, nahoy qaybkaaga riday, jacayl bay iga ahayd. Ma jiro gacan qaad la'aan nin iyo naag isqabi karaa, haddaan qaada iyo feer ilkaa qaybkaaga riday, nahoy qaybkaaga riday, jacayl bay iga ahayd. Weydiiniya male su'aal, su'aal inaan gordhow ku furi, nahoy adba waad ogto taniyo waagaan ku dilaye. Maxaan soo salaalayoon waraaqo furiina qoray, maxaan culimada u wacay, maxaan deetana hadhow rajactu gadaalka iriye. Weydiiniya male su'aal inaan gordhow ku furi, nahoy adba waad ogto taniyo waagaan ku dilaye. Maxaan soo salaalayoon waraaqo furiina qoray, maxaan culimada u wacay, maxaan deetana hadhow rajactu gadaalka eriye. Ma jiro gacan qaad la'aan nin iyo naag isqabi karaa, haddaan qaada iyo feer ilkaha qaybkaaga riday, nahoy qaybkaaga riday, jacayl bay iga ahayd. Ma jiro gacan qaad la'aan nin iyo naag isqabi karaa, haddaan qaada iyo lacag ilkaha qaybkaaga riday, nahoy qaybkaaga riday, jacayl bay iga ahayd. Ma jiro gacan qaad la'aan nin iyo naag isqabi karaa, haddaan qaada iyo lacag ilkaha qaybkaaga riday,
Iyo feer la-aan iyo gacan qaad La-aan iyo in dhinacyada la isfujiyo, ilkihii qaar la iska horta waad igu goobateen, laakiin si cadaalad darraa.
Maya, gacan qaad la'aan. Aniga mar waxaa rabay ilkaha inaan soo gaaro garba xagga iga soo xigay.
Qalinka intaan sidaa lahaa waxaan arkay feer la iisoo dubto, haddana laba gacana.
Caawa Xudeyfa geeska kaa jira, caawa dhan balaa kursigaa laga baneeyay.
Xudayfa hadde Fursad buu igu raadin jiray, maogtaa, weligay waa iska celin jiray, keligiis waa ku filnaa, meel baa iska saari jiray, laakiin caawa hadduu garab helay.
Caawa keliga igumaada filneene.
Hee.
Waan ku jaakiri jiray oo heesaha inta badan dumarka lagu garaacayo baan soo reebi jirnay.
Hee.
Waxaad dhihi jirta, "Walaalo, gabdhaha u naxariiso," maogta caawa Caawa inaan naxariis garanaynin baa heesaha wato.
Walaalo waxa la dhahaa ma jirte. Hee.
Aniga marka meeshaas waxaa iga soo baxay Highway wada oo aan ku cararay.
Chance. Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay ee Abwaan Garma. Bal intii markaasi aanu heesta ugu dambeysa soo qabanin, fanka horaan waxaa la yiri Abwaan Garma wuu ka baxay, haddana wuu ku jiraa, haddana dad baa horta Abwaan Garma heesuu qaadaya laba aragiye ma fan buu ku jiray? Far baa gudnayd aad iyo aad.
Su-aasha taagan Aboose waxay tahay, Abwaan Garma horta ma fanaan baa?
Anu waxaan dhihi lahaa waa fanaan, laakiin intaba inaad ka baxday iyo inaad ku jirtay, inaad horaanba ku jirin iyo waxoo dhan ba adigan ku hordhigay.
Adiga ahaanta. Xudeyfa, adiga horta maxaa mise kusoo laabana?
Aniga isoo laabo foos soo celi.
Dagaal baa diyaar u tahay wallahi.
Aniga wehel isoo wado
Horta Foos Foos horta Foos aad baa ugu mahad celinaya, way qirtay inaan fanaan ahay. Aniguna waxaan ahay fanaan, weliba fanaaninta kale ee kuwa heerka sare ku jira.
Alla dheero fanaan dege.
Ha, anigu waxaan ahay fanaan. Weliba fanaan isku tashado buuxa.
Oo buuxa.
Xataa bishaan soo socota waxaa muusig waan barbaranaya, anaa isku filaan doona.
Adigaaba garaacay.
Guriga inta soo dhigta habeenkii 5 iyo 6 baan soo saaray.
Ma faladegi ma noqonta?
Faladakan qaybta Nairobi u fadhi, laanta Nairobi ku leeyahay noqon doona.
Qaybta Nairobi, alla ilaahay.
Xamarna waxaa u joogta Barbadaarka.
Wallahi.
Hargeysana isku filan soo ma?
Waa, iskaashataan.
Isku filan lama taabto.
Dee isku filan iyo Garma waa isku mid.
Waa ninka keliya ee aan daawado, aan taageero, iga qosliya xilliyada aan caajisa aan daawado, waa asaga ii daadi.
Heesaha.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Midda kale ku darso, isku filan heesaha tooskan waa u qaadaa meesheeda, heesa qaraami waxaa jira meesha uu dhigaa.
Aad iyo aad.
Gadaal buu ka bilaabay soo ma?
Ya.
Waagii horaan ka hadlayna.
Waayo hore bidaar buu kusoo cabaxay iyo heesta xaasa Aadan Samatar uu dhahay, curyaankaba caga looma waayine,
Ha,
Aad iyo aad.
kuwa cararaya cagaha leh.
Dee heestii shay mirada carra hadda waad maqlaysay waxa ku dhacay.
Inay ku cibro qaataan. Dee tii haddana biikeena waayeelka xujiga ka noqdaa maxaa ku dhacay?
Waa hagaag, gabagabada heesta ugu dambeysa ee aanu soo qabanayn. Maya, hadda su-aashiiba laigama jawaabin.
Waa filaya fudaadkaas caawiya.
Haye.
Way cabsanaysaa inay iska dhamaystirta.
Wararka ka dambeeya.
Waqtigaa dhammaaday, waan jeclaan lahaa inaan sii waday. Haye.
Ee Foosay, horta saa sheegtayba anigu fanaan baa. Cid fanaanimadeeda wax ka sheegaysa, cidaa marti uga ahay ma lahan.
Hore ma u tiri waan ka baxay fanka?
Xoog iyo xeelad baa haddii loo baahan yahay, waan ku joogaya meesha fanka. Xiniyahaygaan ku joogaya.
Haye, horaan ma tiri waan ka baxay fanka?
Haa, maalin dhaweyd baan idhi.
Haye.
Haddana xanaha kusoo laabatay.
Maya, weliba hadalaan raaciyo, waxaan idhi waan kasoo fikiraynaa baan idhi, la taliyayaasha dhanka fanka iga qaabilsan baan kala tashanayna.
Waxaan kugula talinay inaad booskaaga
Adiguna la taliyayaasha waa ku jirtaa. Waxaa tiri niyow adkayso booskaaga. Marka dad waxaan ka fanka ku ciyaarayaan ka xumaaday, aad uga xumaaday marka oo haa heesaha iyo maarata ku xumaa waxyaale aan jirin soo
Waad xanaaqday.
Dad baa Fanka ku ciyaaraya soo maha, adiga fantoosiya.
qaadaya. Xudeyfa iyo iskaa hoos bixin. Ani waxayga heesahayga ayagoo faniyaan dadka ku toosiyaan.
Waa fantoosiya.
Jiimkii baan dadka u diray oo gabdhihii baa makeup ka
Kow.
Waa wacyigelin.
joojiyey. Ma fahmaysaa? Oo gabdhihii nimanka baa waxaan ku idhi, naagihii waxaan ku idhi, ninka casho idiin gada khudbasirada ha ka diidina.
Haye.
Shaydaan alaa shaydaan fiya. Ha ka diidina.
Hadda baarigu far baa ii goday.
Oo ku darso, ku darso. Waxaa tiri laba isqabaan, ha isdilaan.
Haddaba guriga hooyada casho ka weyn.
Laba waxaan isir dagaal la'aan lama joogi karo, Soomaali baa nahay.
Haddana rajactu halis dhaho.
Ha, maya, dagaal la'aan lama joogi karo. Ninka markay isdagaalaan oo qaada iyo feer ilkaas wuxuu waa jacayl.
Laakiin hayaa la
Hadhow markuu ninka waxaan qalbigiisa ka baxa, jacaylka baa imaanaya. Marka yaan lagu kala tegin.
Haddii lagu kala tagay rajactu halis dhaho.
Reer baan dhisaya, bal hadda fiiri amaanta.
Wallaahi Xudeyfa, meel baa lagaaga soo haray.
Fanqaawan oo aan dhar xirnay weeye.
Waaya, daqiiqada aada u kooban ayaa inoo haray, heesta ugu dambeysa haddii aad
Heesta ugu dambaysa intaana soo qabanin, fursadan aan uga faa'iidaysto, gabar walaashay ah oo aada iigu qaali ah oo aroos gashay baan rabaa halkan aan uga hambaliyo.
Si wada jira.
Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, dhammaan shaqaalaha bahda STN oo igu horeysa Foos iyo inta kaloo inaga maqan meel kastoo ay joogaan, Abwaan Garma iyo saaxiibkiisa kaamirada gadaasheeda ka maamulayo.
Aad iyo aad.
Directorkiisu wataaye.
Aad iyo aad.
Magaca Suldaan Cali iyo Abwaan Garma iyo anigoo Xudayfa, dhammaan waxaan u tahniyadaynaynaa walaashay Nasro oo ku aqal gashay xilada qaxootiga Xagar Dheere iyo saygeeda.
Suldaan Cali.
Waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, wadaajire.
Nabadgala, wada jire, nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel. Hambalyo ayaanu leenahay.
Hambalyo, hambalyo.
Aad baan uga hambalyeynayaa. Heestan aan kusoo xirayaa, hadalka ma dambeyn doono. Foosay, maxaa?
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Martida barnaamijka qiimaha iyo qaayaha leh, Abwaan Garma, ayaan jecelahay ugu dambeyn kelimadiisa iyo weliba ciddii uu salaami lahaa isagoo soo koobaya inaan
Waqtigana aad buu noo hayaa. Hayaa, Abwaan Garma.
Horta Fose, aad umahadsantay, inkastoo aan jeclaanaya inaad dhahayd fanaanka weyn, adigu meelaad uga dhacaysaa fankeena, fanaanka weyn.
Wallahi waana isku
Marka haa, anigu waa idiin sheegay, fanka cidna marti ugama ihi.
Waaya. Balse Xudayfa wuu kugu dhegay anigu.
Xoog iyo xiniyo.
Aniga mar hore aad iga soo saxeexatay, la taliyayaashaad igu dartay, horaan kuugu sheegay, waan ku wataa, meelna kaagama haro.
Laakiin aniga wada hadal baan ogolay.
Maya, adi barnaamijka marka noo dhamaado wadahadalka waa duubi doonaa.
Inuu soo dabcay baa aragtaa, wada hadal baa ogola, yani taageero xoogaa dhankaaga.
Waa ogola. Hoos baan dhaha.
Waa soo dhaweynaya.
Fose, aad umahadsantihin. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa oo salaamayaa walaalahay qaaliya labadeeda garab fadhiya, daadiyaasha barnaamijka, Foos Ibrahim iyo Xudayfa. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, thank you, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay.
Bahda STN oo maaragtay dee aan bahwadaagnahay aniga, aad iyo aad ba iyagana abaal badan baa u hayaa. Aad iyo aad baa maarata u salaamaya dhammaantood, agaasimayaasha, farsamo yaqaanada dhammaan waa salaamaya. Cabdishukri saaxiibkay aad baa u salaamaya isagana. Sidoo kale waxaan salaamaya tiimkayga aniga aan maaragtay ka tirsanahay baan salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa Suldaan Cali, saaxiibkay, kaamermaankayga, walaalkay baan salaamayaa. Dee Soomaalida o dhan waa salaamaya, intii taageersanna waa salaamaya, intii fanka inaan ka baxay ka naxdana waxaan leeyahay waan soo laabto walaalayaal oo ka raalli ahaada.
Waa tahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii caweyska. Waxaan idinkaga tagaynaa heestii Bidaar. Tan iyo kulanti dambe.
Nabadgelyo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Suldaan Cali oo ah kaamiramaanka qaaska ah ee Abwaan Garma. Xudayfe ayaan u mahad celinaya, farsame qaambeen ayaan u mahad celinayaa. Heestaasi ayaanu idinkaga tegaynaa tan iyo kulan dambe, fiid wanaagsan.